Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo qiil cusub u raadiyey heshiiskii is-afgarad ee uu la galay Abiy Axmed, Puntland oo beenisay war ay sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya kuna aadan Puntland, dowladda Masar oo mar kale sheegtay inay garab taagan tahay Soomaaliya, iyo xisbiga Amxaarada ee NAM ah oo sheegay in TPLF duulaan qaawan ay ku qaadeen gobolka. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa gaashaanka u daruuray war ka soo baxay dowladda Soomaaliya dhowaan. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid qoraal shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlayay howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmadow ee Puntland, kaas oo ay dowladdu sheegtay in ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah, laguna dilay in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa muddooyinkaas si weyn oo la socday dhaqdhaqaaqyada cadowga khawaariijta ah ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ee Puntland, ayaa lagu yiri bayaankii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda ee fulinta howlgalkaasi, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Puntland lagu sheegay inuusan jirin howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxa ay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunkaba la wadaagaysaa in aanay waxba ka jirin wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay ku sheegeen in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Puntland ayaa ku doodeysa in amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaana deegaanadeeda aysan joogin ciidan ka tirsan dowladda dhexe. Dowladda Puntland iyadaa amnigeeda ka shaqeysa, waxaana deegaanada Calmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaasi darteed ma jiro wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaa kaloo lasii raaciyey, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro argagixisada. Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa waxaa horey u dhex yaalay khilaaf siyaasadeed oo saameeyey wada shaqeynta labada dhinac, iyada oo gebi ahaanba uu go'ay xiriirkii u dhexeeyey. Masarna waxay mar kale sheegtay inay hiil u muujinayso Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa mar kale ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay u leedahay in la xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Soomaaliya oo intaas heshaa ay sidoo kale horseedi karto amni iyo xasilooni ka hirgasha gobolka oo idil. Dowladda Masar ayaa mar kale waxay haatan xaqiijisay inay garab buuxo u tahay Villa Soomaaliya. Bishii Janaayo ee horraantii sanadkan ayaa dowladda Masar waxay garab istaag u muujisay sidaan oo kale dowladda Soomaaliya, xilligaas oo khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay heshiis badda la xiriira la saxiixatay Somaliland. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa in 20 kilomitir oo dhulbadeed ah laga kireyn doono dowladda Itoobiya si ay uga dhisato saldhig ciidan badeed, taas beddelkeedana ay aqoonsan doonto Somaliland. Xilligaas ayay Masar sheegeen kuna adkaysteen inay muhiim tahay in la xushmeeyo midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo ay si buuxda u diidan tahay tallaabo kasta oo lagu xagaldaacinayo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo aada uga carootay heshiiska ayaa kasoo horjeesatay, iyada oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Shirar kala duwan oo ay qabteen IGAD iyo Midowda Afrika oo looga arrinsanayay khilaafaadka labada dhinac ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Maalinnimadii shalay ayaa mar kale dowladda Masar ay xaqiijisay Soomaaliya inay weli garab taagan tahay xasiloonida Soomaaliya, xilli ay kulan wada lahaayeen ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli iyo safiirka Soomaaliya ee Masar Eliyas Sheekh Cumar. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa u xaqiijiyey safiirka iyo dowladda Soomaaliyeedba sida Masar ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, maadaama ay leeyihiin labada dal xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah.
Soomaaliya oo weli khilaafkii heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland aan xal ka gaarin ayaa waxa ay dhankeeda muujisay sida ay u dooneyso inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya Masar. Safiir Ilyaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu matalo ay aada ugu baahan tahay taageerada Masar ee la xiriirta siyaasadda iyo amniga oo ka mid ah caqabadaha uu wajahayo dalkiisu haatan. Heshiiska aan weli xalka kama dambaysta ah laga gaarin ee badda ayaa sidoo kale intii uu cusbaa waxaa kasoo horjeestay ururo qaar ee gobolka. Ururka Midowda Jaamacadda Carabta ayaa waxaa kulan ay yeesheen ku diideen heshiiskaas, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin Soomaaliya. Sidoo kale isla bishii Janaayo ee sanadkan ayaa waxa uu heshiiskaasi wajahay diidmooyin kale. Wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ku booriyeen dhinacyada in la xushmeeyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Itoobiya marar kala duwan oo ay ka hadashay heshiiska waxa ay sheegtay in ay hirgelin doonto oo ay wadahadallo lasii yeelan doonaan Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaguna sheegeen inay doonayaan inuu dhaqan galo heshiiskaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Safiirka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankaas waxa uu aada u mahdiyey hoggaanka Masar ee garab istaagga u fidiyey. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadno, xisbiga Amxaarada ee Nama ayaa sheegay in TPLF ay joogteeyeen weeraradooda ka dhanka ah shacabka Amxaarada ee ku dhaqan koonfurta gobolkaasi. Bayaan dheer oo ay soo saareen Nama ayay ku sheegeen in isbuucyadii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen duulaanada ay ciidamada Tigraygu ka geysanayaan gobolka kuna hayaan shacabka ku dhaqan koonfurta gobolkaasi Tigray ee ay aaminsan yihiin Amxaaradu in iyaga laga xoogay. Nama waxa ay sheegeen in tobannaan kun oo rayida laga barakiciyey guryahooda, kuwaas oo ay TPLF doonayaan xoog inay ku degaan dad cusubna kusoo dejiyaan sida ay ku doodeen. Waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ay ka gaabisay oo ay arrimahaasi ka seexatay, maamulkii Amxaaradana lagu mashquuliyey dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada. Raaya Alamata kumanaan qofood oo ka barakacay ayaa soo maciinbiday magaalooyinka u dhow dhow ee soo xiga dhanka Amxaarada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xisbiga Nama. Waxay ka codsadeen dowladda dhexe in TPLF ay kula xisaabtamaan arrimahani oo ay sharciga hor keenaan kuwii ka dambeeyey barakicinta Amxaarada. Xisbigan u dhaqdhaqaaqa Amxaarada ee Nama waxa uu ku eedeeyey TPLF inay laayeen dad rayid ah, weeraradii ay soo qaadeenna ay ku dhibaateeyeen shacab, taasina ay tahay bar madow oo meel uga taalla maalin uuna lagula xisaabtami doono TPLF. Waxay ugu baaqeen shacabkooda Amxaarada in ay dirirta dhexdooda ah joojiyaan oo ay u midoobaan kuwa duulaanka ku ah ee dadkooda barakicinaya. Bayaanka ay soo saareen xisbiga Namah ee Amxaarada ayaa imaanaya xilli maalin ka hor ay TPLF sheegeen in ciidankoodii qaybna ay ka soo saareen koonfurta gobolkaasi Tigray, qaybna ay ku tala jiraan ka soo saaridda koonfurta gobolkaasi Tigray. Ugu dambeyntiina, Muuse Biixi ayaa qiil cusub u raadiyey heshiiskii is-afgarad ee uu la galay Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Financial Times ku sheegay in faa'iidooyinka heshiiskaasi is-afgarad ay la galeen Itoobiya ay ka mid tahay in laga hortago qalalaaso hor leh oo geeska ka dhasha. Si gaar ah waxa uu xusay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, sida wargeyskaasi sheegay. In laga hortegayo khilaaf ka dhex dhalan kara Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay wareysigani ay qoraalkiisa baahisay wargeyska. Dhanka kale, wareysigan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay ka heli doonaan ictiraaf. Ictiraafkaas ayuu sheegay inuu horseedi doono dhaqaale iyo maalgashi gaarsiisan ku dhowaad 3.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, sida uu qoray wargeyska sida gaarka ah dhaqaalaha iyo ganacsiga uga hadla ee laga leeyahay Ingiriiska. Itoobiya ayaa raadinaysay inay fursad u hesho bad laga soo bilaabo 93-dii markii ay kala go-een Eritrea, iyadoo oo guud ahaanba hadda dalkaasi yahay mid aan bad lahayn. Heshiiska ay la galeen Somaliland ayayse Itoobiya u aragtaa inuu yahay mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanteeda Jabuuti ee dhinaca badda, inkastoo Mareykanka, Midowda Yurub Jaamacadda Carabta iyo Masar oo ay ku muransan yihiin Itoobiya arrimaha biyo xireenka ay ka digeen qorshahan inuu sii hurin karo colaadda geeska oo ah gobol ay argagixisada iyo dagaalada joogtada ah ay saameynayaan. Madaxweyne Biixi ayaa sida oo kale sheegay in heshiiskani ka shaqeyn doono ammaanka socdaalka ee Badda Cas oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey maraakiibta ku socdaaleysay weeraro ku hayeen kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Si rasmi ah looma shaacin qodobada heshiiska ay wada saxiixdeen madaxda Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ah dhibaato jirta maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen inay ku heshiiyeen labada dhinac. Heshiiska is-afgaradka ah ee labada dhinac ay hadda sheegeen in loo bedelayo heshiis sharci ayaa waxaa muuqata in Somaliland ay diyaar u tahay in Itoobiya u ogolaato inay badda ka dhisto deked ganacsi. Somaliland waxaa kaloo ay sheegeen in dhul dhan 20 kiiloomitir oo xeeb ah ay ka kireen doonto ciidamada badda Itoobiya, arrintaas oo ay Addis Ababana xaqiijisay. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ah shirkad duulimaad oo ay dowladdu leedahay. Laakiin halka arrinta adag ay ka jirta ayaa ah in Itoobiya ay sheegtay in ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan, tallaabadaas oo aanay jirin waddan kale oo sameeyey 30kii sannadood ee Somaliland ay tilmaamtay in madax bannaanideedii Soomaaliya kala soo laabatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii saxiixa heshiiska kadib khudbad uu jeediyey ku sheegay in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland una aqoonsan doonto dal madax bannaan. Itoobiya ma aysan xaqiijin arrintan, balse waxa ay caddeysay in heshiiska is-afgarad ay ku jiraan qodobo sharci oo ah in si qoto dheer loo qiimeeyo mowqifka ku aadan dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya safiir buuxa ay usoo magacaawday Somaliland, qunsuliyadeedii Hargeysana ka dhigtay safaarad buuxda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga inta ah. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.